Waraysigaa inoo sheegi waa
Intii aan lacagtani ku bixin ee aan dhismaa la samayn, miyaydan qorshe dejin?
De qorshaha intaa waa la deshay, ma habeenaanu qorshuhu isbedelin baa jira kadaad sheegaysaa.
Ama lacagta qarankaad ku ciyaaraysaa, marba habeen baad si u dhiga.
Barxadda Khayriyada ilaa iyo museumka inaan cidi u dhaxayn oon wax ganacsi u dhaxayn, oy noqoto meel beera oo ubixii laga beero oo dhirta laga beero oo dadku ku nasto.
Agaasime, adigu agaasimihii madaxtooyada tahay, maamulka madaxtooyada iyo siyaasadda dowladda dhexe ayaad qaabilsan tahay. Shaqadan iyaa kuu diray adiga? Adiga ayaa fuliyey mashruucan, imise lacagaa ku baxday?
Markiisii hore asalka ahayd, walaahi runtii dee ma wada hubo, laakiin waxaan u malaynaya inay ku baxday lacag qadari.
Oo inteeya?
Dee ma anu mashruuca dee lacagta maan bixinayn, toosu maan bixinayn.
Soomaad maamulay?
Maan nashqadaa maamulayay iyo dhismaha, laakiin hadda mashruuca waxaad weydiin kartaa qandaraasyada.
Yaa maamulayay?
Dee maamulaya shirkad baa maamulaysa la yidhaahdo Rashiid Cali Architects.
May, taasi waxay ahayd dhisaynka iyo waxaa, laakiin yaa maamulayay meesha dhisayay?
Anu maan dhisayn, laakiinse waxay ahayd baan ku yidhi.
Maxamed Cali Bile, agaasimaha guud ee madaxtooyada ee Somaliland, horta marka hore Galaydh Media ku soo dhowow.
Aad baan u dhowahay, Xasan.
Agaasime, hadda waxay naga dambaysaa halkii Khayriyadda ee loo bixiyey faakahaysiga aad u bixisay oo dhowaan la dhisay oo maantana dib loo dumiyey. Sababta loo dumiyey maxay tahay?
Runtii sidaad u aragtaba, halkan barxadda Khayriyada la yidhaahdo saddex qaybood bay ka koobantay. Qayb waa diyaaradda oo waa taariikh, oo waxaa loogu talagalay in diyaaradda iyo taariikhdeeda lagu maamuuso. Qaybna way ka shishaysaa, waa halka dadku ku dabaaldego. Halkana markii hore waxaa loogu talagalay oo qorshe u ahaa inay noqoto qayb dadku ku nasto oo hadh leh oo wiilasha iyo hablaha iyo mujtamacu isugu yimaadaan. Meeshii markii dambe waxay isku beddeshay meel ganacsi, waxay isku beddeshay meel kudaafadeed, waxaana u ekaatayba in barxaddii Khayriyadu ay isu soo beddelayso aayar aayar meel huudheedhka lagu iibiyo, meel dad seexdaan oo habeenkii la seexdo. Dadweynihii ay ahayd inay ku nastaanna way suuroobi weyde. Markaa waxaan ku talagallay barxadda Khayriyada ilaa iyo museumka inaan cidi u dhaxayn oon wax ganacsi u dhaxayn, oy noqoto meel beera oo ubixii laga beero oo dhirta laga beero oo dadku ku nasto.
Adiga ayaa fuliyey mashruucan, imise lacagaa ku baxday?
Markiisii hore asalka ahayd, walaahi runtii dee ma wada hubo, laakiin waxaan u malaynaya inay ku baxday lacag qadari.
Oo inteeya?
Dee ma anu mashruuca dee lacagta maan bixinayn, toosu maan bixinayn.
Soomaad maamulay?
Maan nashqadaa maamulayay iyo dhismaha, laakiin hadda mashruuca waxaad weydiin kartaa qandaraasyada.
Yaa maamulayay?
Dee maamulaya shirkad baa maamulaysa la yidhaahdo Rashiid Cali Architects.
May, taasi waxay ahayd dhisaynka iyo waxaa, laakiin yaa maamulayay meesha dhisayay?
Anu maan dhisayn, laakiinse waxay ahayd baan ku yidhi maamulka guud iyo nashqadda barxadda koone ilaa koone ilaa museumka anaa maamulayay.
Marka lacagta ku baxday maba garanaysa adoo agaasimihii?
Ma garanayo. De waxa weeyaan meeshoo dhan baan anu maamulayay, koone ilaa koone. Tan inta kusii baxday gaarka ah anu ma garanayo imika.
Hore waxaad adigunbaa ka hadli jiray oo afka dowladda ku hadli jiray oo odhan jiray meeshan dowladda ayaa waa su'aalana horena waa lagu weydiiyey. Inaad adigu maamulaysana waa sheegtay, madaxtooyadu maamulayso. Sidee baanaad lacagtii ku baxday ee qaranka ee
200 baa ku baxday meeshoo dhan. Hadda waa meeshoo dhan, laakiin hadda waxaan ku leeyahay waa qaybo kala duwan oo qaybo waa qaybta shishe, qaybo waa qaybta dhexe, qaybo waa qaybtan, qaybo waa museumka. Marka hadda waa mashruuc ballaaran, waxay u baahan tahay inaad sii kala jejebiso 200,000 ku baxday meeshoo dhan, inaad sii kala jejebiso oo aad ogaato qaybtan inta kusii baxday.
Waaye mashruucan mashruuc weyn buu ahaa, sabad buu ahaa, dad badan baa ogaa, yacni lacag badan baa ku baxday sida aad sheegtay. Haddana aad yar baa tidhahda waa la iska dumiyey. Sababtu waa maxay?
Sababtu waxay tahay haddii meeshii bulshadii noqon weyday, ila marka hore waxaad ugu tala gashay bulshadii inay fadhiisato, haddii ay noqon weydo meesha ganacsi isu beddeshay, annagu waxaanu doonaynaa barxadda Khayriyada ilaa iyo museumka inaan wax ganacsi oo private soo gelin, oo baankaasina noqdo meel ammaanoo lacagtii taallo, halkana ay noqoto meel bulshadu fadhiisato, aanay cid labaad soo dhex gelin. Hadday meeshii noqoto kudaafad lasoo dhex fadhiisto, hadday meeshii noqoto meel huudheedhka lagu iibiyo, hadday noqoto meel ganacsiyo lagoo kariyo lagu dee bulshadii geedaan uga beerayna ay ku hadhsato, meelay ku nasato, meelay ku raaxaysato.
Marka intii aan lacagtani ku bixin ee aan dhismaa la samayn, miyaydan qorshe dejin?
De qorshaha intaa waa la deshay, ma habeenaanu qorshuhu isbedelin baa jira kadaad sheegaysaa.
Ama lacagta qarankaad ku ciyaaraysaa, marba habeen baad si u dhigaysaa?
Dee mayana uma dhigayno, wax ciyaarayana uma ekin, wax sidaa u dhigayna ma ekin. Maalinbana adduunku tatawur buu marayaa, waa la bedelayaa.
Aduma waxaad jeclaan lahayd haddaa meeshaasoo kudaafado ganacsi isu beddesha?
Anigu waxaan ka hadlayaa lacagtii ummaddaad geliseen, haddana aad yar baad cagaf geliseen. Lacagtaa dad baa u baahi qaba. Waad aragtay shacabka Soomaaliya dhibaatada haysata, baahiyaha haysata, iskuul la'aanta, caafimaad la'aanta. Adigu mafaakahaysi baad ku jirtaa?
Horta dee maya, horta sidaa ha u dhigin. Sidaad u dhigaysaan kuu sheegayaa. Sidii ay ahayd si ka wanaagsan haddii loo dhigayo, lacag kastoo gashay sidii ay ahayd si ka wanaagsan haddii loo dhigayo, dee horta sida ka wanaagsan baa la dooranayaa oo la odhan maayo meeshan 4 shilin baa gale ha la daayo. Meeshan anuu shacabkaan u diyaarinayaa, meeshiina dad ganacsataa qaatay. Ganacsatadii waa inaan ka dumiyaa, waa inaan kaariyoonihii ka dumiyaa, waa inaan kudaafadii ka dumiyaa, waa inaan dhir uga beeraa. Meeshaa bulshadaa leh, dhallinyaradaasaa leh, qof kale oo halkaa soo geli karaana looma ogola.
Agaasime, markaa ummaddii reer Somaliland iminka way ku dhegaysanaysaa. Waxaad tidhi dhir baanu ka beeraynaa, haddana dub baanu u casriyeynaynaa. Qorshaha labaadina inuu fashilmayo dadka saad ugu damaanad qaadaysa?
Horta ha fashilin, iyaynaan fashilin qorshaha labaad lafteeda. Ilaahay dadkii naga fashilmi maayo, damaanad qaadkana dee Ilaahay baa og. Laakiin anugu waxaan ogahay uun niyad wanaagga meeshaasi koonaha laga soo bilaabay ilaa koonaha. Anu iyadoo dad shiciba haystaan baan soo galay meeshiina, waad aragtay sidan u baneeyey maanta ay u qurux badan tahay. Waxaanan sii jecelahay inay meeshaa meel ka sii qurux badan oo ka sii wanaagsan oo ka sii manaafacaad badan noqotee. Ma doonayo inay meeshaasi meel xumaan iyo dhibaato iyo ka timaado. Bulshadana anugu u dhisaya meesha.
Agaasime, adigu agaasimihii madaxtooyada tahay, maamulka madaxtooyada iyo siyaasadda dowladda dhexe ayaad qaabilsan tahay. Shaqadan iyaa kuu diray adiga?
Dee shaqadani waa dowladda dhexeba.
May, dowladda hoosaa shaqa ku leh.
Ma kuma laha. Halkan waxa maamula dowladda dhexe. Let's be very clear. Dowladda hoose waan wada shaqaynaa, shaqo fiican way haysaa, magaaladii way qurxinaysaa, waddooyin bay dhisaysaa. Halkan waxa iskale dowladda dhexe, baanka dowladda dhexaa leh, diyaaradda dowladda dhexaa leh, museumka dowladda dhexaa leh, stationka dowladda dhexaa. Si aan u kala garanna dee aanu isugu qaldamin, dowladda dhexaa leh. Laakiinse dowladda hoose shaqo fiican bay haysaa, shaqo wanaagsanna way haysaa, waanan ku ammaanaynaa.
Waayo, adigu halkaad ka soo gelaysaa? Wasiirka howlaha guud baa jooga haddii dowladda dhexe wakiil laga yahay. Bal adigu meeshanaad ka soo gelaysa bulshada u sheeg.
Intan madaxtooyadaa dhistay, intan aad marka arkayso madaxtooyadaa dhistay, miisaaniyadduna miisaaniyadda madaxtooyaday ahayd gowradee. Markaa dee halkan ka soo gelaya waa xafiiska aan
Haddii madaxtooyadu dhistay oo miisaaniyaddu miisaaniyaddii madaxtooyada ahayd oo lacagtii ku baxdayna aanad garanayn, siday?
Dee ma garanayba kuma odhan 200 baa ku baxaan ku idhi meeshoo dhan. Ee laakiin marka dee lasii jajabiye tiraado tiirkaa imisaa ku baxay, diyaaraddaa imisaa ku baxday, dee waxay doonaysaa xisaab kale. Eeg hadda.
Waaye agaasime, warar kalaa soo baxayo oo ah in qaybtan baanka la iibiyey, saas daraaddeedna halkan lasii bannaynaya. Warkaasi ma jira?
Anu dee kama warhayo, una malayn maayo inuu jiro, waana war iska waayo. De kolley horta dee dadku wixii la taabtaba. Maalintii aan bilaabaya shaqadaasi ee laga soo bilaabay ilaa iyo daarta Dahabshiil Group ilaa iyo museumka, dad private haystay. Wax la lahaa waa la iibinayaa, diyaaraddii baanu dhisnay, waa la iibinayaa barxaddii baanu dhisnay, waa la iibinayaa museumkaasoo waxa laga iibinayaa shirkad kale, waa naga fooqa intaa le ka dhisnay. Marka horta de wax haddaan iibinayo halkan ba laislama soo gaadheen.
Marka ma lama iibinaya baatu waxaa waxba kama jiraan?
Anigu de imika ilaa intaan u taaganahayba dhirba kamaan beeran haddii la iibinayo. Dhir baaban ka beeraya, beer baan ka dhigayaa baan ku idhi. Dhirba kamaan beeran haddii la iibinayo.
Mashruuca labaad ee dhirta iyo intaad ku qiimaysan, lacag intee laag baa ku baxaysa?
Wax lacaga kuma baxayso, haba yaraate shilna kuma baxayo.
Ayaa xagaa ka keenaysaa hadda qarash?
De ma dhir la beeraya kharash meesha oo shaqaala ka shaqeeyo, dee dhirta beera oo dee meesha hagaajiya. Marka wax lacagoo ku baxaysaa ma jirto. Waxa weeyaanu in la nadiifiyo, ganacsatada meesha fadhiisatana laga qaado, meeshaasi la qurxiyo, ay noqoto meel bulshadaasi leedahay.
Aydaan bilaabin dhismaha ee aydaan duminin, maxaa dadka ugu wacyigelin weydeen ood ugu sheegi weydeen waxaas iyo qorshaha iyo qorshahaasaanu ka damacsantay?
Arrintaasi sax baa ta. Eegata, qofku markuu sax yahay qodobkiisa waa la qaataa. Inay ku horraysa ahayd sax baa tahay, waan kugu raacsanay, casharna waan ka barannay.
Agaasime, hal su'aal baan ku weydiinaya anigu. Shacabka Hargeysa markaan nahay, meesha lacag badan baa ku baxday. Dhaqaalihii waddankan lagu qaban lahaa, dhallinyaradu bilaa camal bay u baahan yihiin oo waxay maqaaxiyo ba iska fadhiyaan maalin walbana, intaasoo kun oo jaacadood baa ka soo baxaya. Lacagta halkan lagu bixinayo in dhallinyarada lagu maalgeliyo ayay ahayd. Su'aasha labaada kale aan ku weydiinaya waxa weeye, meesha waxaa la aaminsan in la iibiyey. Agaasime, taa maxaad nooga jawaabaysaa?
Horta dee su'aashii waan ka jawaabay kawdhadee. Horta dhegeysa, waan ka jawaabay. Haddii la iibinayana harkaa la iibin lahaye, iminka geedaan ka beeraya baan ku idhi, beer baan ka dhigayaa. Adigii anigu inaynu inta halkaas ka fadhiisano iyadoo Ilaahay mooyaane cid inagu haysan aan ku shaahaynaan rabaa. Markaa lama iibinayo, meeshaas way naga dhexaysaa, adiga iyo aniga iyo ninkaa iyo ninkaa iyo ninkaasaa iskale.
Waraysiga inoo sheegi waa.